Wuxuu yidhi godkii qoda. Godkiibuu qoday, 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 qoday. Waanu imi buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, wareedhe, godkan aad qodaysid oo qabriga camali muxuu yahay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, niyahow, ninkan Sacuudiyaanka ah oo aan shaqaalaha u ahay baa wuxuu igu yidhi godka qod. Saasaan u fiirshay buu yidhi. Waxaan ku idhi, waa qabrigii adiga lagugu ridi lahaa, doqon yahow. Marka wuxuu yidhi mid labaadna kan hadda wax yar baa ka dhiman, kii labaad baan hadda qodaya. Marka wuxuu yidhi godkani waa kii adiga lagugu ridi lahaa, doqon yahow, doqon ku dhalay. Kaa labaadaa qodaysaana waa kii aniga laygu ridi lahaa. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Waayahay, bismillah, aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay xilligeed soo tukada. Waaya, intii tukatay Allaha ka aqbalo, intii aan tukana ka kaca oo tukada. Intaa kadib, intaa sida aad hordhaca kusoo maqasheenba, waa sheekadaani waa sheeko aad la yaabo leh, mucjiso ah. Waxaa jirtay laba nin. Horta wiil baa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ka cararay aabbihiis iyo wuxuu ka cararay eedadiis. Meel baadiya ah bay deganaayeen, dhowr sac oo qoobka xira iyo sheeko noocaasay leeyihiin, ma aha xoolo badan ma laha. Marka nin ka mida oo xoogaa xoola a lahaa baa wiilkan dhalay oo dhowrkiisii sac isagu uu lahaa Ilaahay u tarmiyey. Kaasaa marka wuxuu u dirsaday wiilkiisa, wuxuu u raaci jiray lo'da. Sac waxaa jira marka caruur badan odayga u koriyey oo ay xataa ciyaalku aaminsan yihiin in, ma garanaysaa, uu sacaas odaygu inuu ka jecel yahay wiilasha bay aaminsanayn. Sababta keenaysaana wax kale ma ahayne, ciyaal badan buu la koriyey. Waa sac aad u caano badan, wax ma garanaysaa, 7 koombo oo caana ah meelahaas ilaa 8 koombo, 10 adugu wax ku dhow laga liso. Sacaas odayga uguma tirsana lo'da, gaar baa loo dhaqaaleeyaa. Habeenkii marka la xereeyo isaga si gaara baa cunno loogu dhigaa. Odaygu aad buu u jecel yahay. Dhalinyaraan ahay buu yidhi, qolo baabuur wadata baa meel soo istaagtay. Meesha aanu deganahayna waa meel iska xidha buu yidhi. Oo xir waxaan ula jeedaa kayn dhan oo iska, ma garanaysa, meel aad kayn oo jiq ah. Dadka qaar juq bay u yaqaaniin, xidh bay dadka qaar u yaqaaniin, meel kob ah. Marka baabuurkii baan buu yidhi, dee ciyaal baan isaga dheg basay. Ciyaal marka ma aha ninkani, ciyaal markaan leeyahay ha u qaadan inuu yahay wiil yaroo 13 jir, 14 jir, ha u qaadan. Waa nin weyn oo ilaa 18, 19kii markaa galay. Wuxuu yidhi gaarigii intaan kusii jeeday baan waxaan maqlay buu yidhi balow balow. Marna lo'du waa cidaa, marna waa balowdaa. Balow balow waxaa la yidhaahdaa marka neefka lo'da ah gaar ahaan uu, ma garanaysaay, waraabaha ama libaaxu qabsado. Riyaha marka naftu kasii baxayso oo kale aadaan baa la yidhaahdaa, amaba ay wax ku dhagaan, codkoodii caadiga ahaa kuma ciyaan, cod kale oo xanuun ay dareemeen, ilaahumay dab ku istaagaan. Markaas xaaladdaas xanuun cod gaaray leeyihin. Riyaha aadaan baa la yidhahdaa, way aadaameen. Lo'da waxaa la dhahaa way balweyn. Marka balow Codkaas saasaa loo yaqaanaa Af Soomaali ahaan. Waxaa laga yaabaa lahjadu inay kala duwan yihiin, laakiin balowgaas wuxuu yidhi anoo gaarigii ag taagan oo la yaabanoo gaariga buu yidhi sida hadda aan fahansanahay buu yidhi waa beersol. Beersolkii anigii baa iska dhex arkay buu yidhi gaarigii. Anigii baa iska dhex arkay oo si u madax weyn oo aniga iyo mid kaloo ila socday. Marka wuu yidhi muraayadaanaanuba ku qoslaynaa annaga iyo muraayadaanaaba na wareerisay. Shida kale gaariga macno kaleba uma agtaagnin, tuuganimo uma agtaagnin, in waxna siiyaan uma agtaagnin. Annaga muraayadaana waxay nagu haysaa buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi mid yar oo wareegsan oo gacanta lagu qabsado baanu haysan jirnay. Ee bahashaan halkaa markaan kasoo soconno aan gaabanayno oo meesha no ma arki jirin. Marka annaga dhan wax saas madax weyn bay naga dhigtay, annaga isku qosqoslina buu yidhi. Marka waxaan xusuustay maalin dhexdaas ah Jarmalka meel niman dhalinyaraha iyo aniga iyo Baarliin iyo baan marka meel baanu goynaynay ishaaro ah. Dukaan baa marka hortayada ah. Dukaanka muraayad weyn buu leeyahay. Markaasaan waxaan arkay Baarliinoo intaan la eg oo soo socota iyo wiilashii, anigu ismaba arkaynba, mar dambaan aniguna is arkay. Marka waxaan xusuustay cunugaas muraayada beersolkaa saasay ka dhigtay, madaxii iyo wixii baa ballaartay. Wuxuu yidhi marka lo'dii baan ilaaway, balow baan maqlay buu yidhi, caadi baan maqlay buu yidhi. Wax loo kala garan waayey orod iyo socod iyo carar wax loo kala garan waayey buu yidhi, sidii gantaalkii isu shubay buu yidhi. Allah ilaah wadaa weyn, yor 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 qaylaan bilaabay buu yidhi. Lo'dii oo halkaan ka soo diday baan arkay. Sacii kuma jiro. Ilaah wadaa weyne waaxida. Naf baanahay buu yidhi. Marka khalaas, waana sidii diyaaraddii baan u socdaa buu yidhi. Socod lama oran karo. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey isla sikinkiiba malaha markuu ku dhegay oo ay bilowdayba, annagu yidhi nin dhallinyaro ah oo saa u duulayaanahay, gantaal gantaal camal ah, waa ka dul imi buu yidhi. Isagoo halkaa inta ku dhegay bartaas adugu dhashada ah iyo saa isu soo dilaacshay ilaa bawdada hilibkii sii wada oo saciina cararaya, isna uu dib u hayo oo uu rabo inuu halkaa ka galo, waa meesha ugu jilicsantahay, halkaa inta ka galo inuu caloosh ku soo dooxo oo indhaha isku hayaa aanay arkaynba, macal qayladayda maqlayn. Waa kala dul dhacay buu yidhi, waa kala dul dhacay buu yidhi. Anoo raba buu yidhi madaxa inaan ku dhufto buu i arkay, isa sii daayay buu yidhi, labada cagood buu qababababa dhirtii buu jiray, waa tegey buu yidhi saaxiibka. Sacii baan saa u fiiriyey buu yidhi, sacii baan saa u fiiriyey, lama fiirin karo. Laa lilaahi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sac waa kee dee? Sac waa kee? Ma sacbaa? Waa wiilkii, waa wiilkii aabbe maan ruwaa siiyey. Muraayadii xumaydoo saa iga dhigaysay baa igu kaliftay buu yidhi waxaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khalaas buu yidhi, nafta uun baa igu jirta aniga, sababtoo ah waa ogahay aabbe qori baa uu meel dhigtaa inta badan, marna waa sitaa, marna meel buu ku qarsadaa. Waxaan hubaa buu yidhi khalaas inaan ahay oo ina ii dhammaatay baan ogahay buu yidhi, khalaas inaan ahay, sababtoo ah sacii oo halkaas dhashadii ilaa iyo dhasho waxaan u leeyahay waa meesha laga dhalo, macnaha waxaan diidayaa inaan hadalka sheego. Marka ilaa iyo halkaas sibraha ah baa hilibkaas oo dhami ku dhacay. Allah, anigii baaba ooyaya buu yidhi, intaan aabbaba la gaarin anigii baa ooyaya saca. Lo'dii buu yidhi baan keenay xaafadda agteedaan keenay, waa celiyey buu yidhi. Marka waa celiyey.
Waa celiyey. Ciyaalkii ila joogay oo iyaguna la joogay lo'da kale iyo baan celiyey, iyo kuwa meesha arig nagu ilaalinaya baan kulli xoog toorey iyo bud ula baxay. Inay sheegaan baan diidayaa. Waa celiyey buu yidhi. Xoolihii oo dhan gabalkaan u ridayaa. Waxaan rabaa maqrib hadday gaarto inaan khalaas ku sii daayo, aniguna aan iska tago. Laakiin maalinimada haddii aan fasaxo, odaygii baa arkaya, odag qoriguu soo qaadanayaa, madaxu xabadiga dhufanaya, saan isleeyahay buu yidhi. Kulli hal mar baanu tagnay, lo'dii baan idhi geeya guriga. Buurta dhakadeedaan fariistay buu yidhi. Buur baa saa noogu dhow. Buurta dhakadeedaan fariistay, waa arkaa. Markaan hubsaday inay iyadiyo socon weyday ay gurigii, waa arkaa buu yidhi. Hooyaa qaylisay buu yidhi, codkeedaan maqlayaa, laalaalaalaalala. Hooyo qayladeeda markaan maqlay, eedo, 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 hooyo ma, hooyo ma, hooyo ma, hooyo yaan dhihin, eedo oo uu aabihii qabay oo awal qaati bilaahi uu ka taagnaan jiray, sheekaday ka mid tahay. Aniga buu yidhi khalaas, nuclear in laygu soo tuuray qayladaasi waa iiga darnayd. Buurtii baan saa uga sii daayey buu yidhi. Ilaah wadaa weyn, wadnihii baa i xanuunaya buu yidhi, naxdin. Aniga laakiin bahal meeshu shabeel bay leedahay, shabeel iyo 200,000 oo dhurwaa iyo libaax iyo waxaas waxaa iiga daran aabe bahal tooreeya baan sitaa, ulla waa sitaa, oo awal baan islaantaas eedaday ah qaati billaahi ka istaagay. Inaan hooyo iri baan u malaynaya markii hore, waa qalad, eedo wey, eedo. Islaantaas eedaday ah baan markii hore qaati billaahi ka taagnaa. Carruurtan marka, carruurtan sacu uu korinayo waxaa ka mida buu yidhi kuwo hooyaday dhashay buu koriyey, oo hooyaday waa dhimatay, eedaday Islaam buu aabbahay soo guursaday, waa islaantaas buu yidhi. Anigana aad iyo aad iyo aad ii dhibtay, maadaama ciyaalka kale aysan caqli badan oo ay isaga difaacaan aysan lahayn. Anigana buu yidhi dhibtay. Marka anigu waa ogahay waa kudkii oo kaba loo tolay, bimacnaa waa eedadii masiibada ahayd, fidmada ahayd, aabbahay ugu diri jirtay oo qiil heshay. Qiil waxay heshay ah sacii hooyaday jeclayd, Allah u naxariistee, oo aabbahay uu dee wiilka u yaqaanay, oo Ilaahay qadartiis islaantaana Ilaahay guriga ugu keenay. Markaas sacaas buu yidhi haddaan qiyaaso waxba aan aaminsanahay buu yidhi, xataa hadduu dib u dhalo hal ilmo ka badan muu dhaleen, ama labo da iyo da kale muu dhaleen, laakiin halka maruu irmaanaado baa hodan ahayd. Marka buu yidhi eedadaas qayladeedii baan dareemay. Eedadaasna aabba waa jecel yahay, waxa ay sheegtana wuu aaminaa, aad buu u rumaystaa. Wuxuu yidhi khalaas, qayladeedaas kadib baan cararay, anigu bahal inuu iqaataa baan ka jeclahay, waa dhaqaajiyey, waa sii daayey. Dadna ma aqaan anigu, dalla ma aqaan, shaqana cid kuma lihi, waa sii daayey. Saan u socday buu yidhi, waxaan galay magaalo, budkaygii, ushaydii iyo tooradeydii baan sitaa. Habeenkii o dhan horta waa lugeynayay buu yidhi. Maalinnimadii dambe magaalaan galay, meel baan nin baa cunno i siiyey, inta i fahmay inaan baahi naf la ahay buu yidhi warkaalay cunno cun. Maqaaxi baan galay, cunnaan cunay. Waxaan ka baqayaa aabba inuu daba taagan yahay baan moodayaa. Ninkiina iga teg buu yidhi, cunnada yidhi cun. Cunnadii baan iddi uga dhergay, waa baxay. Adduunka baasto iyo hilib kalaan kala iyo waxbuu ii dalbay buu yidhi. Waxaygii baan dig isku siiyey.
Waa laqay, waa sii dhaqaajiyey. Laamiga uun baan cagta saaray. Xariifkaasi magaalada Garowe weeye meesha uu soo galay oo ninka maqaaxida uu cunada ka siinayo. Wuxuu yidhi Garowe waa i celin weyday, magac ahaan baan u garanayaa, waxaasaan u garanayaa, aabbena waa igaga daba imaan karaa. Waxay ila tahay shantan daarood inaysan iqarin karin, meel aan dhir lahayn inaysan iqarin karin baan aaminsanahay. Waa baxay buu yidhi, laamigii baan cagta saaray, dhinaca iyo qardhaan u dhaqaajiyey. Sidaan u sii duulayey oo u sii socday buu yidhi baan gabalkiibaa sii dhacayayo reero laamiga geeskooda ah baan dhag ku dhacay. Waana aqaanaa buu yidhi laamigaas inuu Qardho aado, Boosaaso iyo Qardho iyo waxaasaa niyadda igaga jira inaan halkaas saa ugu sii jiireeyo, ma ogtahay buu ku leeyahay. Marka waa dhaqaajiyey buu yidhi, dhac baadidoon baan ahaa baan idhi buu yidhi. Geel baa naga lumay, sumadiisu noocaa tahay oo waa kaas oo waa kaas oo waa kaas oo ma arag baa la yidhi, waa lay sooray buu yidhi. Caano, bariis, adduunyo, reer baadiyuhu fiicana saasaa maaragtay, bariis iyo caano iyo subag iyo xilli barwaaqaana waa ahayd buu yidhi. Baa adduunkii baa laysugu kay qoofalay, waa isku fururuqsaday buu yidhi. Kirli shaahana waa laysoo agdhigay, waa seexday. Xilligii waagu soo baryeeyey buu yidhi baan dhac saa uga sii daayay, waa sii daayey, ciribtaan ku dhuftay. Saan u socday u socday u socday u socday u socday u socday, baabuur laamigaa baabuur baa saa ii dhaafaysa buu yidhi. Of of, marba dhinac baan uga bayrayaa, balaaya ku degtay, kani waa ijiiri gaaray, waa balaaya ku anigii buu yidhi waxaan ka baqayaa in lay jiro. Sidaan u socday u socday u socday buu yidhi, baabuurta ay qaada melihi. Baabuur buu yidhi xaaji 50 ah oo laba shirley ah oo nin maaragtay dee ma aragtay ahlu khayra uu wato baa ii istaagay, wuu i dhaafay. Markaan ku soo waxaan arkay gaarigaani inuu taagan yahay, laamigii baan gees uga degay oo laamigii inta ka degay baan dhinac lugaynayaa. Marka buu gaarigii buu ka soo degay buu yidhi oo yidhi wareedhe kaalay, xaggee ku socotaa? Saasaan u fiirshay. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi xaggee u sheegtaa? Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi Qardhaan ku socdaa. Inta qoslay yiri war Qardho kuuma dhowee, maxaa Qardho, yaa Qardho kuu degan? Nin dhalinyaro ana waa ahay. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi inta dhaafay baan waxaan ku iri geel baadiyaa laygu sheegay. Markaasuu yidhi war kaalay aan ku sii geeyey. Ruux lama socda buu yidhi, waa nin dheer oo xooggan oo aad buu yidhi lixaadkiisa gaariga markuu gelayo steerinka calooshiisa ku dhowdahay, oo nin aad u naxsan ah, waana nin dheer laba lafooda. Gaari waa gaarigii aniga iwaalay kiisii, macnaha hadda ka hor gaari waa tu iwaalay oo sacii ma ogtahay melag u noqday. Kanina waa kii oo kale, laakiin kani waa xaaji 50 buu yidhi. Kaasi wuxuu ahaa buu yidhi gaari qufulan oo Land Cruiser ah. Marka uu yidhi waa soo raacay gaariga, cadar carfoon waa caraf baa kasoo uraysa gaariga. Wuxuu yidhi waa ila sheekaystay, waryaa tahay? Markaasaan aabbuu kuu sheegi doonaa, kuu geynayaaba. Macnaha aniga waxay ila tahay odayaashan oo dhan inay aabbaha yaqaanaan. Macalaa haddaan Qardho tago odayaasha joogaa inay aabbahay garan karaan bay ila tahay. Show haddaanba Garowe soo gaarayayba lagamaba yaqaan odagaba, aniga uunbaa baqsane malaha hoon baa aniga igu xirane. Dee wax ma garanaysaa, cid garanaysaa ma jirto, hadday gartaana mid iyo labaa ka garan.
Laakiin aniga waxay ila tahay buu yidhi odayaal oo dhan inay yaqaanaan. Markaasaan waxaan ku idhi aabbahay Cabdi Jaamac Xirsi baa la iska dhahaa, magac faalsa ah oo aan kiiba ahayn baan u sheegay. Reerkee tahay? Reero kale ma aqaana buu yidhi, reerkaygii baan sheegay oo runa, waxaan ku gabada ma aqaani. Markaasuu yidhi haa, waa soconaa buu yidhi. Meel tuulo ah baan istaagnay. Shaah wuxuu yidhi inay yaka tahay baan u malaynayaa meeshaasi. Shaah baa naloo keenay, shaahii baanu cabnay. Markaan shaahii cabnay buu yidhi caano isii oo caano libiq ah baa la keenay buu yidhi, garoor fadhiyo oo ilaahay xaalkiisa ogyahay oo sonko yar lagu soo daray caanihii buu yidhi. Qalbigaygiisaa ugu dharayn buu yidhi caanahaas. Ilaahay amarkii caanahaas libiqa ah Qardho soone Qardho ama yaka ha ahaato ama shira ha ahaato ama Xaaji Khayr ilaa ay soonaha caanahaas iyo dhinacan kale ilaa iyo alxamdulilah ay soo gaar soonahaas iyo mageedaha ma aqaan. Caanuhu garoor waa, caanaha arigu garoor waa wada leeyihiin, laakiin garoorkaas macno kaluu leeyahay. Qof kasta oo meelo badan maray oo Soomaali degan tahay wuu garan karaa meeshaas caanahaasi waa caano nooc kale ah, aad u macaan. Walow jawiga iyo wadanka iyo wixii dee hadda wax isbedeleen saan malaynayo. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi qalbigay igaga dheraranta. Markuu hadalkaa sheegayo aniga laftigaygaa dareensan caanahaas oo ay qalbiga igaga yaalaan. Marka wuxuu ku leeyahay qalbiga igaga dharan tahay caanaha aan magaalada tuulada ka cabay. Kadibna buu yidhi waa gudubnay, magaaladii Qardhaan tagnay. Wuxuu yidhi marka buu yidhi wuu i dareemay inaanan baadidoon u socon, wuu i fahmay. Laakiin wuxuu igu yidhi haddee xaggee Qardho waa magaalo, magaalana xoolo ma joogaan, xaggee lagaaga sheegay, mise ceelkaa iska tegeysaa ceelasha? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi adigu magaalada dhexdeedan kaaga digaya, anaa raadsanaya. Wuu soo kaxeeyey buu yidhi, gurigiisii buu na geeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi hadda waa habeen, seexo guriga, inta seexatid subaxdii haddii Ilaahay idmo magaalada markaa gal, ama anaaba aroorti kacayo ceelkan kusii geynaya halkaas xooluhu markay ceelasha isugu yimaadaan baad ka fiirinaysaa. Waaye wuxuu yidhi waa seexday, qol baa laygeeyey, qol martida la yidhaahdo, joodari iyo adduunyo iyo alaab aanan weligay ku seexan buu yidhi, weligay iyo Allahay ku seexan oo ku riyoon oo aanan bal waxanoo kaleba inay bini aadan ku seexdaanba aaminsanayn buu yidhi baan ku seexday. Ilaa nin ciiddaa gelgelan jiray baan ahay, haddii aan lac helo xataa waxay ii ahayd adduunyo kale. Wuxuu yidhi dhag anigooba subax u qaba, subax anigoo macnaha habeenbar u qaba waa igu soo garacay gowgogow shoo waagii baa baryey, aniguna waaba kala dhacay. Ilaa nin in badan soo lugayena waa ahaa, ma garanaysaa. Marka waa kacay, war soo bax buu yidhi, waa i kaxeeyey, ciyaal iyo gabdho iyo wiil waxbaa guriga jooga. Islaantii baa waxay tiri war wiilkaani muxuu yahay? Marka canjeelo saliid iyo sonkor korka lagaga daray baa la ii keenay, oo odaygii baa markii hore meeshaas oo kale malaha ku quraacday saan dareemayo. Odaygu saan fahansanahay buu yidhi, ama aan waagii dambe ku bartay, inta baxo oo subaxnimadii macnaha alasayid salaad subax soo tukado buu soo noqdaa, markaasuu quraacdaa. Quraacdii marka baa la yidhi cun farxal, gabar baa farxal ii keentay, waa farxashtay. Markaasaan cunadii baan cunay, canjeeladii baan cunay.
Canjeeladii iyo shaah iyo subag, macnaha saliid lagu daray baan gem iyo dam iyo dam ka siiyey. Anugu dhowr jeer baan ka dhigay, koobka shaahi baan isku tuuray. Islaantaa waxay tiri, waryaah, adugu wuxuu ii sheegay inaan baadidoon ahayde, yaa tahay, reerkaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, reerkii oo runa baan sheegay. Hooyadaan iyay tahay? Markaasaan idhi, hooyaday waa reer hebel. Nin islaanta waaba lagu kacayba, yaa reer hebel yay ka tahay? Reer hebel yaa la yidhahdaa? Ina ayo baaye, ina adeertay baa dhashay. Xaafaddii baan waxaanba ka helay habaryartay. Marka waa islaantan habaryar waxay ii tahay, hooyaday bay waxay yihiin buu yidhi. Marka ilmo adeer saddexaad bay hooyada yihiin, oo macnaha laba wiiloo ilmo adeera, ilmo ay dhaleen baa kala dhalay. Ilmo adeer koowaad, labaad, saddexaad weeye. Wow, habaryar, waryaa kaalay bay tiri, kaalay, xaggee u socotaa? Markaasaan markii baan xoogaa ismana bedeli karo, odaygii baa ay ag taagan, laakiin inaa isbedelana waa rabaa. Marka xoogaa islaantiiba xiigsatay, annaga uu yidhi khalaas habaryar, marka amaa lagu sheegaadiina niyadda way igaga jirtaa. Markaasaan is iri islaanta u sheeg, meelaan aadana ma aqaan. Awal la garow waan ku dhex waashay oo meel lagu wareeraya inay tahay waa fahansanahay, oo meesha hadda soo maray aanan garanayn. Marka odaygii wuxuu yidhi waa kaxaynaya. Markaasay tiri kaale kaale, u soo saar dharkii hebel, wiilka u saar, u saar dhar, waryaa bedel, macawstan iska bixiyo, ord musqusha gal oo kabo balaayo annagaa aragnay, kabo iyo shaati iyo macaws iyo cimaamad iyo waxbaa la isugu kaydaray, go'an iyo waxaan dhig baa la yidhi niyo. Markaan arkay in lay labisaayo, odaguna uu gaarigiisii galay, bay tiri xaggee oday ku geynaya? Markaasaan idhi bay tiri, buu yidhi ma aqaan. Markaasay tiri u tag heblaayo, waxaad tirahdaa xaggee u wadaa wiilka, annagu cabaar nala joogayaa ku dheh, orod odaga iska tag. Markaasuu yidhi wareedha ceelka baan geynayaa, ma garanaysa ninkan xooluu raadinaya waka, war xoolaha dhow buu raadinayaa, bal horta daa ha nastay wiilku, waaba daalan yahay. Marka anagoo meesha fadhiya bay si saxay sheegaysaa, waxay leedahay ina hebel hebel baa dhashay, hooyadeed xataa heblaayo hebel hebel baa la dhihi jiray. Waka waxay garanaysaa buu yidhi, hooyaday keliya maaha, macal hooyaday hooyadeeday garanaysaa. Waxay kaloo garanaysaa dee faamilkii oo dhan oo ay ka dhalatay weeye, ma ogtahay wixii oo dhan. Odaygii buu yidhi ilaahay amarka ilaahay waa naga wada. Runtaan u sheegay buu yidhi. Markaan arkay inay laabta i gashatay oo laabta igu qaadatay oo ay tahay habaryartay oo muran la'aana oo ay dhab tahay waxay sheegaysaa, qof islaan habaryartay oo i jecel oo i rabta ay tahay baan buu yidhi allahu akbar. Baan runta u sheegay, waxaan ku idhi habaryar, sac aanu lahayn oo singaraad la oran jiray, garaad oo ilaahay xaalkiisa og yahay oo caano badan baa habaryaray gaari baana soo ag istaagay, gaarigii aan muraayadiisa iska daadaawanayay. Kadibna saciiba waxa qabtay dhurwaa. Dhurwaagii markuu qabtay anna waa kusoo orday, waa ka fujiyey, laakiin ilaa iyo intaasuu la baxay. Aabbena aakihiisaa u diyaarsan, aabe aakihiisaa u diyaarsan, wuu idilayaa haddii aan u tago. Waa soo fakaday. Marka xaggee ka soo fakatay? Meeshii baan u sheegay. Haddeerna waxaan ka baqay inuu guriga iigu yimaado. Qosol bay ka leexatay. War gurigaa joogta xaggee ku yaalla horta? Aabbahaa 20 sano oo dambe xataa ma garan karo, hadda iska daaya, ma waalan tahay? Xaggee ka timi? Xaggeese joogtaa? Masaafadaas intaa u dhaxaysa aabbaha maba ku arki karo, maba ku yaqaan. Teeda kale waxaa lagaa soo qaaday xaggee?
Marka iska joog, meel laha aadin waka. Waxay igu dartay wiil bay igu dartay, guriga yuusan dhumin bay tiri, waryaa meelaha soo werweri soo celi. Cunug yar baa laygu daray. Halkaasaan waxaan ku helay buu yidhi habaryartay, nin habaryartii la jooga bannaankan u baxaa aahey. Markaasay igu dhejiyey Cali Baadiye. Magacaasaan qaatay, Cali Baadiye baa igu dhegay, magacaasaa igu dhegay.